Xafladan oo ahayd doorashada guddoonka ururka Rajadoon oo ah urur dhalinyaro kana dhisan gobolka Bari ayaa habeennimadii xalay ka qabsoontay magaalada Boosaaso, iyadoo oo guddoomiyaha ururka loo doortay Cabdirashiid Ibraahim Maxamed, halka guddoomiye ku-xigeenka ururkana loo doortay Faadumo Cawad Axmed. Munaasabadan oo ahayd mid heerkeedu sarreeyo ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha isboortiska gobolka Bari, hayaha guud ee dalada dhalinyarada gobolka Bari ee Abyan, xubinta ururka Rajadoon ku matasha dalada Abyan iyo badiba xubnaha ururka uu ka kooban yahay. Waxaa ugu horreyntiiba munaasabada hadallo kooban ka jeediyey guddoomiyaha isboortiska gobolka Bari Muuse Wood iyo hayaha dalada Abyan Master Maxamed Cabdirisaaq, iyagoo si isku mid ah u bogaadiyey dhalinyarada ururka, sidoo kalena kula dardaarmay guddoomiyaha cusub iyo guddoomiye ku-xigeenka inay si habsami leh uga shaqeeyaan howlaha loo igmaday.
Inaan idiin sheego keliya inaan idhaahdo dhallinyaradii la doortay caawa waa doorateen, laakiin waxay u baahan yihiin inaan la shaqeeyo, inaad la shaqaysaan haddii Ilaahay idmo, garbahoodan istaagtaan. Runtii Soomaalidu waa dad iska dhib badan. Markii qof xil loo dhiibo ama markay u dhiibayaan way fududahay, way la jecel yihiin, laakiin de qofkii markuu 2 cisho 3 cisho meel uun uu ama isagu wax khaldo ama isagaba laga khaldan yahaba, mucaaradnimo in lagu bilaabo. Marka waxaan rajayn doonaa insha Allah in walaalkay iyo gabadhaba lala shaqeeyo. Kolley qof walba meel baa kaga aadan oo caafimaadka iyo waxbarashada dee dad baa u xilsaaran, laakiin anigu tan igaga aadan waxay tahay waa isboortiga uun, intaasaan ka adkahay. Insha Allah waxaan rajayn doonaa haddii dee koox ay ka jiraan inaanu qalab isboorti iyo ama koob insha Allahu tacaala deegaan ku qabanno. Idinkaan idinka sugayna caafimaad iyo wixii kaleba haddii Ilaahay idmo. Marka dhalinyaro, kalmahayga waxaan kusoo koobayaa oo keliya muhiimaddu waa inay dhalinyaradu shadaanin idinkoo aan cidna isku halaynayn. Runtii waxaa farxadna ii ah inaan idinkoo dhalinyaro ah oo keliya dadka aad doorateen dhalinyaro yihiin, dadka meesha joogaana wada dhalinyaro yihiin. Anu waxaan islaa markaa meesha tagto odayaal baa ugu tegaysaayo, odayaal badan oo calool weyn aan bidaar leh. Marka dhalinyaro, runtii aad baa u mahadsantihiin.
Farxad gaara bay noo tahay annagu haddaan nahay dalladda dhallinyarada, maadaama ururka Rajadoon uu yahay urur ka tirsan ururada dalladda dhallinyarada gobolka Bari ku midaysan yihiin. Farxad gaaray noo tahay inaan goobjoog u ahaano doorashadii quruxda badnayd ee halkan ka dhacday ay ku tartamayeen musharaxiintu. Marka koowaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo guddoomiyaha ururka Rajadoon ee 2da sano ee soo socota, saaxiibkii Cabdirashiid Ibraahim Maxamed. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan u hambalyeeyo guddoomiye ku-xigeenka loo doortay ururka Rajadoon ee walaashay Faadimo Cawad. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo marka koowaad. Marka labaad waxaan rabaa inaan guddoomiyaha kula dardaarmo. Guddoomiyaha waxaa u dhiibteen xil culus baa u dhiibteen, culays baa saadheen. Runtii intaan ka aqaan Cabdirashiid nimaan aad isu garanayno waayo, isku xaafadna aan nahay, walow guddoomiye ku-xigeenkana aan isku xaafad nahay. Waa inta aan ka aqaan Cabdirashiid waa nin dhiifoon, karti leh, dadaal badan. Dee idinkuna waa u garateenoo qofkii idinku habboonaaba waxay u dhiibteen guddoomiyaha guud ee ururka Rajadoon. Waxaan rajaynayaa inuu sida ugu wanaagsan, sida kalsoonida leh ay xubnaha ururka Rajadoon ay u siiyeen codkooda, inuu Cabdirashiid uga soo baxo uuna matalo dadka iyo deegaanka iyo gobolkaba, Ilaahayna uu fududeeya ugu ducaysaan.
Waxaan rajeynaya in si fiican loola shaqeeyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkaba. Idinkaa soo doortay, heerkanna idinka haddaad soo gaarsiiseen, heer ka fiicanna waa gaarsiin kartaaniin. Mar walbana wadajirka iyo gacmaha hadba sida isu haysataan bay ku xiran tahay. Ururka iyo gobolka iyo degmooyinka iyo meel kasta uu ka shaqeeyo ururka Rajadoon idinkaa gaarsiin kara horumar idinkoo isku xiran. Dhammaantiin aad baa mahadsantihiin. Gacmo wadajir baa wax ku gooyaan baan leeyahay.
Waxaa gabagabada munaasabadda hadalka isaga dambeeyey guddoomiyaha guddiga doorashada iyo guddoomiyaha boorka ururka, halka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka la doortana ay munaasabadda soo xireen.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka koowaad mahad dhammaanteed Ilaah iskale. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha madashan quruxda badan ay u horeeyaan gudoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Bari Muuse Muud, xogayaha ururka Abyan Maxamed Cabdirasaaq. Sidoo kale waxaa u mahad celinayaa guddoomiyaashii hore, xubnaha gudoomiyaha guddida boorka iyo dhammaan xubnihii kasoo qaybgalay. Waxaan caddeynayaa caawa inay si nabdoon oo qurux badan doorashadii nagu soo idlaatay, doorashadaas oo muddo badan soo socotay. Aad baa ugu mahad celinaya qof kasta oo ka qayb qaatay doorashadaas inay dhacdo. Sidoo kale waxaa rabaa inaan u mahad celiyo qeybta saxaafadda oo iyaguna qeyb qurux badan ka qaatay. Meel wanaagsan iyo meel qurux badan bay noogu dhammaatay.
Waxaan u rajeynayaa guddoonka iyo guddoomiye ku-xigeenkaba in ay si fiican loola shaqeeyo.
Jiray guud ahaan ururka horta waxaa la aasaasay bishii sagaalaad 2019. At least waxaan malaynayaa adu waa 3 sano. Saddexdaas sano uu jiray runtii horta taakulo aada u weyn ma uu helin iyo taageero badan. Haddana intaas waa la kufaakacaynay, hadba waxbaanu qabanaynay intii awooddayda ah, isdhexgal waanu samaynay. Waqtigii cudurkii koroonaha safmarka ah uu ka jiray 2021, 2020kii, runtii waxaanu samaynay wacyigelin aada u ballaaran oo deegaanka ah. Dhanka waxbarashada dhalinyarada wax badan baanu ka caawinay, agab sports waan qaybinay. Intaa markii laga yimaado, annaguna mataqaanaa haddaan ahay guddiga boor, guddoomiyaha boorka, waxaan halkaa ka caddaynayaa inaan mataqaanaa la shaqayn doono guddoomiye Cabdirashiid iyo Faadmo Cawad Axmed oo ah guddoomiye ku-xigeenka.
Bismillaah, magacaygu waa Faadmo Caawad Axmed. Waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka caawa loo doortay ururka Rajadoon. Waxaa aada ugu faraxsanahay inaan xilkan ku guuleysto. Waxaa kaloo mahad celinayaa xildhibaanadii sida sharafta leh ee dhiiranaanta iyo kalsoonida ku jirta codkooda ii siiyey. Insha Allah, sidii aan ugu ballan qaadnayba inaan ururka Rajadoon ka dhigi doono mid, haddii Ilaahay idmo, heer ka gaara hadafyadiisa iyo achievementiga u yaala iyo goalska. Waxaan rajeynayaa sida xilka iigu doorateen inaan u buuxiyo. Ilaahay nagu guuleeyey baa mahadle. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddidii doorashada ee sida quruxda badan usoo qaban qaabisay xafladan.
Insha Allah, sidii aan hore idinka ballan qaaday, waxaan rajeynayaa in maxay ahateen aan wada shaqeyno oo ururka meesha uu maanta joogo aan maxay ahateen hore uga sii wadno. Runtii ururku wax badan waa soo shaqeeyey, wax badan deegaanka waa ka soo shaqeeyey, waana ururka keliya ah ee gobolka Bari ugu memberska badan, dhalinyarta ugu badan ee ku jirto. Waxaa ku jira dhalinyaro aqoon-yahano ah oo kala duwan, fieldiyada kala duwan ee waxbarashada ku kala jira, kuwa caafimaadka bartay, kuwa maxay ahateen engineering bartay, kuwa socialka iyo noocyadiisa kala duwan bartay. Marka dhammaantood waxay ku midaysan yihiin ururka Rajadoon. Saa daraaddeed waxa weeye mid kasta wuxuu u taagan yahay sidii uu deegaankiisa uga faa'iideyn lahaa cilmiga uu bartay, islamarkaana uu dib ugu celin lahaa. Qof kastana meesha kaga habboon ayuu maxay ahateen ka qabanayaa. Midka caafimaadka bartay waxaa la rabaa inuu caafimaadkii sidii uu deegaankii uga horumarin lahaa, wacyigelin u sameyn lahaa, uu maxay ahateen ku dadaalo. Midka engineeringka bartay sidoo kale cilmigiisa inuu uga faa'iideeyo. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in dhalinyaradu iyagoo isku duuban ee deegaankooda horumarsadaan. Waxaan u mahad celinayaa guddiga doorashada ee doorashadan maxay ahateen qiimaha badan soo abaabulay. Waxa weeye waqti badan bay ku bixiyeen, juhdi badan bay ku bixiyeen, dadaal badan bay ku bixiyeen. Ugu dambeyn doorashadii maanta way noo qabsoontay. Insha Allah waxaan rajeynayaa labada sano ee soo socota inay noqdo kuwo baraar ah, kuwa barwaaqo ah, kuwa ururku horumar ballaaran uu sameeyo, kuwa uu maxay ahateen ururku maanta gobolka Bari buu ka shaqeeyaa iyo deegaano uu ku suntan yahay, laakiin mid uu gaaro Puntland iyo Soomaaliya oo dhan, insha Allah biidnillahi alkariim.
Cawil Yuusuf Ciise, telefishinka Sahalkiiba, magaalada Boosaaso.